Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaar ka mida warfideenada kula hadlayay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen warqad qoraal oo ku saabsan gafafkii ay komishinka doorashooyinka qaranku ka galeen xeerarka doorashada madaxtinimada Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay kalsoonidii kala noqdeen guddiga komishinka doorashooyinka, ku baaqayna in la kala diro guddidaasi. Waxaana uu sheegay in dhowaan soo bandhigi doonaan khaladaadka ay galeen guddida komishinka doorashooyinka qaranku. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay qoraal aan ku soo ururnay dhaliilihii doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii November 2017 iyo gafafkii laga galay xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa ka warqabteen in xisbiga Waddani bilowgiiba uu muujiyey sida aan ugu qanacsanayn sidii loo maamulay doorashadii iyo natiijadii uu komishanku ka soo saarayba, laakiin taasi xisbiga Waddani ku liqay tudhaale uu u qabo dadkiisa iyo dalkiisa. Qoraalkaas aanu saaka u gudbinay aanu gudbinay waxaa xisbiga Waddani ku muujiyey inaanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto komishanka doorashooyinka qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro, komishan cusubna si dhaqsaa loo dhiso si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa wakhtigoodii ugu qabsoomaan. Dhaliilaha maamul iyo gafafka xeerarka laga galay ee qoraalkaasi xambaarsan yahay iyo caddaymahoodaba si dhaqsa ah baan shacbiga ugu soo bandhigi doonaa. Allah mahadleh.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.